Waxaa baraha bulshada si weyn u socda sawirada Allaha u naxariistee askari ka tirsanaa ciidanka booliska gaarka ah ee Soomaaliya ee Haramcad, Cabdicasiis Axmed Maalin, ayaa maanta ku geeriyooday howlgal ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Wariyaha Saab TV Deeq Macalin Jinow Jekey ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Deeq, bal sida waxaad nooga faahfaahisaa sida uu dhacay howlgalkaasi uu ku dhintay askarigaas.
Waad mahadsan tahay, Axmed. Howlgal ay qaadeen ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Xaramcadka, kaas oo ay ka sameeyeen deegaanka Jaziira ee duleedka magaalada Muqdisho. Howlgalkaas oo lagu qaaday, sida la sheegay, maleeshiyaad jidgooyooyin halkaasay dhigtay inta udhexeysa duleedka Muqdisho iyo Jasiira. Askari ka tirsan ciidamada Xaramcadka ee booliiska Soomaaliya ayaa ku geeriyooday. Marka askariga geeriyooday ayaana waxa uu ku geeriyooday howlgalka. Markii kadib howlgalkaas marka uu bilaawday ay rasaas ay isku fureen dableydii iyo weliba ciidamada booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad uu ka tirsanaay. Allah u naxariistay askarigaas oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis.
Marka cid ka hadashay laamaha ammaanka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka miyay jiraan?
Cid si rasmi ah ugu hadashay laamaha ammaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee warbaahinta kala hadashay ma jirto, balse waxaa jiro barta bulshada ee gaarka ay ku leeyihiin baraha internetka ee Facebooka, waana iraadi pageka Facebooka rasmiga ah ee ciidamada Haramcad ayaa lagu soo daawacay geerida Cabdicasiis, iyadoona eheladiisa iyo saaxiibadiisa halkaasi loogu tacsiiyey. Ciidanka booliiska, gaar ahaan kuwa Haramcad, ayaana bartaasi ku xaqiijiyey geerida askarigaasi.
Waa hagaag, aada baad umahadsan tahay Deeq Macalin Jinow Jekey, wariyaha Saab TV ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha ciidanka Haramcad Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa bartiisa Facebooka qoraal uu soo geliyey waxa uu ku sheegay in Cabdicasiis Axmed Maalin uu ahaa askari si daacada ugu adeegayey dalkiisa iyo dadkiisa. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu naxariis iyo nabadgelyo u muujiyey dadkiisa, ugu dambeynse uu ku geeriyooday isagoo ku howlan, buu yidhi, gudashada waajibaadkiisa qaran. Askarigani ayaa hore loogu baahiyey sawiradiisa baraha bulshada isaga oo si naxariis leh u salaamaya carruur yaryar.